Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Xilligan idila hadlayo beesha Habargidir ee degta Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa ay ciidamo kusoo daabuleysaa agagaarka Maxaas. Waxa ayna doonayaan in dagaal ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab ee qabsatay degmada Maxaas. Waxa ay garab iyo hiilo soo muujinayaan xilli xeerihii finaalka la dhaceen beesha Xawaadle. Waxa ayna doonayaan inta aan loogu imaanin Baxdo, Matabaan, Hobyo iyo meesha Xaradheere in ay qabsadaan oo Al-Shabaab ay iska celiyaan. Beesha Ceyr la yiraahdo ee ka tirsan beelaha Habargidir ayaa doonayso in halkaasi ay xoog ku qabsato oo Al-Shabaab u buuca dhigto inta aan agagaarkooda loogu imaanin. Kooxda Al-Shabaab berihii u dambeysay Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Burujeed, Baxdo iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud ay ciidamo kusoo daabuleysay oo ay dooneysay inay ku carqaladeyso amniga iyo sidoo kale nabadda halkaasi ka jirta. Sidoo kale kooxdu bartilmaameedkeeda ugu weyn ayaa ah in Matabaan, Baxdo iyo sidoo kale meesha la yiraahdo Xaradheere, Ceeldheer ilaa iyo Hobyo ay gaarsiiyaan oo halkaasi ay qabsadaan. Istaraatiijigooda iyo balaanka u degsan ayaa ah in Galmudug ilaa iyo Cadaado ay ka gaarayaan in kooxda Al-Shabaab ay qabsato. Dadka qaar ayaa leh haddii Al-Shabaab xadkii marka hore laga kici ay imaadaan, suurtagal maa inay soo dhaqaaqaan, laakiinse ujeedkooda ugu weyn ayaa ah inay qabsadaan Beledweyne, Guriceel, Cadaado ilaa iyo deegaano kale waaweyn oo dhaca gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraanba. Beesha Habargidir oo shalay iyo maanta ku shiraysay, shalay ilaa iyo xalay ku shiraysay Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyn go'aan ku qaadatay in kooxda Al-Shabaab laga hortago, islamarkaana aan la sugin inta ay kasoo gaarayaan gudaha Galgaduud. Haddii aad fiiriso qaabka waxay ku socdaan, waxaa kuu muuqanaya qaabkii Tataarka uu ku dagaalgeli jiray ee ahaa in dagaalka ay isku eegtaan muslimiinta marka lasoo weeraro oo aysan isu helin, isu gurmanin. Tiyo kale hadda Soomaaliya ka socoto, marka lasoo qabsanayay Aadan Yabaal, reer Moqokori way daawanayeen. Marka reer Moqokori la qabsanayena, kuwa Maxaas jooga isha ayay ka daawanayeen. Maxaas marka laiskugu yimidna, wax maanta soo muuqda ama soo hiiliyey oo maanta soo dhaqaaqayna ma jiraan, marka laga reebo in hadda Habargidir ay doonayso inay deegaanadooda difaacto. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale ninka la yiraahdo rag kale waaweyn oo maamulka Galmudug ayaa qorsheeyey in Al-Shabaab deegaanadooda hadda inta gacantooda ku jirto uusan isku soo dayin ama uusan soo haminin inta mudaxileedkooda ka harsan, islamarkaana ay difaacdaan, naf iyo maalba ay geliyaan. Sheekh Shaakir oo BBC da waraysi siiyey ayaa sheegay sababaha uu ugu gaabsaday islamarkaana dagaalada iyo waxaa shib ugu dhaha ay tahay in dowladdu ay dhistay maamul Galmudug una xil saartay deegaanada Galmudug, islamarkaana ay kafaalo qaadeen shacabka iyo dhammaan dadka ku dhaqan maamul goboleedka Galmudug laisku yiraahdo. Waxa uuna sheegay in ciidamadii Ahlu Sunna ay ciidanka dowladda ku biireen, islamarkaana aysan jirin sabab kale oo Sheekh Shaakir uu qori u qaado hadda, laakiinse waa siyaasi taageersan ama la dhacsan ama wax la waxaysto Xasan Sheekh iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah wareysiyadii laga qaaday xildhibaanada matala gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, kaa oo ka hadlay in dagaalka Al-Shabaab ay taageeraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay diiday in ay garab istaagto macaawisleyda beesha Xawaadle. Waxa uu sheegay in hubkii loo diiday, sidoo kale taageeradii military wax kastoo ay u baahnaayeen dhaqaale ahaan xitaa loo diiday, islamarkaana 3dii bilood ee lasoo dhaafay keligood ay dagaalamayeen, haddii rasaasta dhamaatayna deegaanada ay isaga soo baxeen. Hadda ceebta ugu weyn keliya Xawaadle ma gaarayso oo waxa ay dulhuganaysaa madaxweyne Xasan Maxamuud, oo Xawaadle waa qabiil dagaalamay, karti muujiyey, dhiigoodana daadiyey, laakiinse madaxweynihii guud ahaan dalka loo dhiibay ee mas-uuliyaddaas qaaday ayaa maanta ceeb iyo fadeexad dulhuganaysaa, kaa oo markaan u muuqdo inuu taa ka dhuumanayo cadaadiska iyo pressureka yaala magaalada Muqdisho ee sugaya. Ila daawo xildhibaankan wareysigiisa oo ay Shabeelle qaaday oo xuquuqdooda ay leedahay. Waxa uu kaga hadlayaa arrimo xasaasi ah oo dagaalka ku saabsan, qaabka loo qabsaday Maxaas iyo sidoo kale qaabka hadda Al-Shabaab ay doonayaan inay ku galaan guud ahaan Hiiraan iyo sidoo kale meesha la yiraahdo Galgaduud.
Waxa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Casaaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye, markay iyadaa dalka dowladda ahay, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa geyso. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka u ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diriray Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya hoggaanku ahaa meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray.
Waxaa meesha ka baxay marka in ninkii isku xidhaayo connectionka uu ahaa dowladda iyo macawisleyda oo qabiilka dagaalka gelinayay oo problemkiisa ka warqabayan, meesha way ka qaadeen, cid u bedelaysana may samayn ilaa saaka ugu dambeysay la waayo wax lagu rido cadowga oo lagula diriro oo laga qabsa degmada Maxaas ugu dambeysay saaki dad badan ay ku dhinteen.
Dadka deegaanku Sanbaloolshe ka hor halgankaanay ku jireen, guulo aada u waaweyn bay xaqiijiyeen, horeyna way u dagaalamayeen. Marka Moqokori baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay, ma la oran karaa godood baa jira siyaasiyiinta beeshiina, haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle, aada samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullah waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawdaana ka qaaday kursiga. Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor aheyd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd inay maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimada saxda ay aaminsan, ee aaminsan nimanka in lala diriro, ee aaminsan nimanka in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijabay u tahay in la qabsaa Maxaas. Laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi deg deg ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelanayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan oo ku magac dheer Gurey. Waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaanku waxaanu wax ka weydiin doonaa la wareegista degmada Maxaas ee maantay iyo xaaladda guud ee gobolkaasi uu kasoo jeeday. Xildhibaana, soo dhowow.
Waa dhowahay, waan insalaamayaa idaacadda iyo shaqaalaheedaba.
Waayihii ugu dambeeyey waxaad hormuud u ahayd ama qeyb aad ka ahayd howlgallada lagula dagaalamayo kooxdan Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, gaar ahaan beesha adigu aad kasoo jeedid ay hormuudka ay u ahayd. Maantay degmo aada muhiim u ah baa ay la wareegeen kooxdan dowladda iyo dadkaba kasoo horjeeda. Tallaabooyinkaas sidee u aragtaa? Maxaase xilligan soo dedejiyey in degmadaas muhiimka ah oo kooxdan 13 sano gacantooda ka maqnayd ay la wareegaan oo u fududeysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii halkaa wax ku noqday, dadkeenni waaye, dad mujaahidiina waaye. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu, Ilahay ugu rajeynaa agtiisa khayr badan iyo jannat firdowsa, maadaama ay ahaayeen dad jihaadi ah oo ayagoo dalkooda iyo dalkooda difaacaya halka ku laadeen. Haddaan usoo laabto su-aashaada, hadda adeer waa la socotaa, nimanka khawaariijta ah muddooyinka ugu dambeeyey waxay dagaalo xoogan ka wadeen gobolka Hiiraan. Waxay la dirirayeen qabiilka aan annaga xildhibaan mas-uuliyadka ka nahay oo xildhibaan u nahay. Waxay markay meeshaa qabsadaan, waxay daba socotaa maalmihii u dambeeyey oo dhan inay dee Muqori qabsadeen. Saakeena degmadii ugu muhiimsaneed oo muddana xor ahayd toban dhowr sana ah ayay la wareegeen. Marka waa ka xunnahay meesha waxaa ka dhacay, dadku dhintana u tacsiyeynaynaa. Khaladaadkaasna waxaan qiyaasaa khaladaad oo dowladda dhinaceeda ka yimid inay yihiin.
Sidee marka dowladda dhinaceeda uga yimid? Dabcan dadkiinu halgan bay ku jireen, guulo badan bay gaareen, ciidamadii dowladda meesha way joogeen. Ma dowladda taakuladii dadka ay la garab taagnayd la laabatay oo yaraysay? Bal noo sharax.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta number one, wax badanna waa ka hadalnay. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka uu ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diray Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya hogaanku ahaa meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray. Saakay waxa magaalo in la qabsaa Maxaas laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan, oo dadkii say u dagaalamayeen alisay dagaalka bilowday ilaa muddo 5 saac, 4 saac bar. Marka waa khalad dowladda ka yimid, lama qabsan karin. Horeyna waa u sameeyeen, haddana waa ku dhaqaaqeen. Marka waxaan leeyahay dowladda ayaa laga rabaa jawaab inay qabiilka halkaa degan iyo Shabaabka soo mid yihiin aan qiyaasa.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo isaguna deegaanka kasoo jeeda, wuxuu lafdhabar u ahaa halganka dadkiisu ay ku jiraan oo dowladda waxay uga baahan yihiin ninka mas-uulka uga ah. Sidaas?
Waa sidaas waayo adeer.
Dalka dowladuu leeyahay maaha Cabdullahi muhiim ma aha, Cabdullahi shaksi la magacaabo ahaa, laakiin yaa u bedelay? Waxaa la rabaa qabiilka dagaal ku jiraa haddii Cabdullahi meesha laga bixiyay, dadka u bedelay inay dowladda u magacaawdo oo dagaalkaasi dadkii u wakiilan lahayd oo mas-uulka uga noqon lahaa oo waxa dadka u baahdaan ilaa dadka cadow.